Wasiirka wasaaradda horumarinta jidadka Somaliland Cabdilaahi Abubakar oo weheliyaan maareeyaha wakaalada horumarinta wadooyinka Somaliland Cismaan Sheekh Cabdi, maayarka caasimadda Somaliland Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko iyo barasaabka gobolka Gabiley ayaa kormeer ku tegay halka laga bilaabi doono dayactirka iyo dib u habeynta wadada isku xidha gobolada Maroodijeex iyo Gabiley. Ugu horeyn buu halkaasi ka hadlay maareeyaha hay-adda wadooyinka Somaliland Cismaan Sheekh Cabdi, waxaanu faahfaahin ka bixiyey dayactirka lagu sameynayo wadadani.
Maanta waxaa sharaf weyn noo ah aniga oo ah maareeyaha hay-adda wadooyinka, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo wadooyinka, maayarka caasimadda Hargeysa, wadada u dhaxaysa haddii Alla kuu roon yahay Hargeysa iyo Kalabaydh oo labada gobolba u dhaxaysa, gobolka mataqaanaa Maroodi Jeex iyo gobolka Gabiley, ahna wado artery ama halbowle ah oo ay gaadiid badan maraan. Si aad ogtihiinna caasimadda moogta ganacsiga ee Somaliland ay tahay Wajaale. Muddooyinkan dambe waad ogeydeen inay waddadaasi dhibaato badan oo xagga mataqaanaa ay soo gaadheen, nabaro badan oo waddada soo gaadhay, dhib badanna ay ka dhacday, oo kolley toole uu ma garanaysaa wasiirku uu sheegi doono baaxadda dhibaatada ka dhacday. Anigu waxaan doonayaa inaan si kooban u sheego waxaa qorshe ahaan annagii wasaarad ahaanba naga diyaara iyo mataqaanaa caasimadda maayirkuba ay dee iyaguna xulafo nagula yihiin maanta in la bilaabo dayactirkii waddada u dhaxaysa Hargeysa Kalabaydh.
Geestudiguna halkaasi waxaa hadallada isu dabamaray barasaabka gobolka Gabiley iyo maayarka caasimadda Somaliland Hargeysa mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Waddooyinku muhiimad gaara bay u leeyihiin isu socodka ganacsiga iyo isku xidhka magaalooyinka. Waananu ka warqabnaa waxqabadkii ugu horreeyey in laga bilaabay Berbera. Tanna waxay markhaati ka tahay mashruucii labaad ee iyaguna ahaa in laga bilaabo waddada isku xidha Hargeysa iyo Kalabaydh oo muhiimad gaara u leh. Runtii shilal badanna ka dhacaan, waxay noo shariici doonaa wasiirka. Annaguna waxaan aad ugu faraxsannahay haddaanu nahay maamulka gobolka Gabiley baaqii iyo qayladii aanu u dirnay wasaaradda iyo hay-addaba inay si degdega ugu soo jawaabeen.
Halkaana dadka dhibaato badan baa ka soo gaadha marka la sameeyo iminka iyadoo laba faysa iminkoo ah in dayactir lagu sameeyo iyo marka dambe asfal la saarayo. Waxaan annaguna uga mahadnaqaynaa warshadda iyadoo u baahan shaqo badan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka iyo maareeyuhuba go'aansadeen inay dowladdu la shaqayso warshadda oo dhismaha laga qaato muxuu ahaayey warshadda lagu dhisayo waddooyinka. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Annaguna dowlad ahaan maadaama ay wada tahay wax ayagii contributionka ugu badan baan insha Allahu tacaala ku darsanaynaa.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta wada jidadka Somaliland iyo gaadiidka mudane Cabdilaahi Abubakar, waxaanu yidhi:
Salaan kadib, runtii waanu ku faraxsannahay maanta inaynu bilowno mashruuca dubuhabaynta waddada Hargeysa Kalabaydh. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inaynu noqoto dayactirkani dayactir si dhaqsaa loo dhammeeyo. Waxaana inoo soo socda insha Allah hadduu Alla ka dhigo mashruuc, laba mashruuc baa ku soo socda waddadan. Mashruuc aynu rajaynayno insha Allahu bishan August inaynu bilowno oo ah inaynu saarno liiyar dhammaystiran in la saaro Hargeysa Kalabaydh oo hay-adda GIZ ee dowladda Jarmalka inaga caawinayso, iyo mashruucii labaadee weynaa ee dogtiina Berbera Corridor oo iyaguna Imaaraadku inaga caawinayo. Waxaase khasab noqotay markaanu helnay xog badan oo waddadani noqotay waddo shilal badan ka dhacaan. Labadii bilood ugu dambeeyey waxaa ka dhacay waddada Hargeysa iyo Berbera u dhexeeya 54 shil baa ka dhacay.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, Hargeysa.